Amiin Jeesow asaga isbaaraystaa, isaga isbaarada u taallaa, waana la xisaabtami doonaa Ilaah idinkii. Codsiga aan usoo jeedaya madaxda qarankana waxaan rajaynayaa in laga aqbalaan lanana xisaabtami doono.
Daawadayaal, dhanka kale waxaan waraysti kala yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Maxamed Yuusuf Maxamed, oo aan wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen isagoo ku sugan sida uu noo sheegay iyo Aqbari Weyne dhinaca telefoonka. Wasiir, waxaan kaa rabaa sidee wax u dhaceen dagaalka, haatase xaaladdu siday tahay?
Cabdullah, waa mahadsan tahay. Dagaalku wuxuu dhacay ciidamada Koonfur Galbeed ee booliiska gaarka ah oo shalay subaxii roondooyinkooda caadiga ah ku jiraan waxaa jidgooyo u galay kooxihii caadaystay dadka shacabka inay ku dhibaateeyaan wadadan weyna xariirisaa Muqdisho iyo Baydhabo. Marka ayaguna iska caabinay u sameeyeen, Ilaahay fadligiis waanan ereyadana waa laga bixiyey.
Haatan xaaladda siday tahay?
Xaaladdu waa degan tahay, walow hadda maantana ay dad shacab oo masaakiin oo musaafir oo waddada marayay ay wax gaarsiiyeen oo xogtooda waa dhammaystiri doonaan, laakiin laba qof inay dilaan hadda loo xaqiijinayo oo shacab oo waddada marayay oo ay ku dhibaateeyeen halkaas, gaari ay wateen ay kaga qaateen oo baabuurta yararka raaxada. Marka mootooyin waxbay soo qaataan magaala waddaday soo galaan, kadibna waa cararaan. Marka intaas haddana loo soo sheegaya.
Yaa xaggee wax ka dhaceen marka? Meesha ay mootada ay kusoo qabt, meesha ay gaariga ku weerareen xaggee waa? Ma Yaaq Bariweyne nafteeda mise meel u dhowaa?
Yaaq Bariweyne meel u dhowaa oo Yaaq Bariweyne agteeda.
Yaa gacanta ku hayda Yaaq Bariweyne? Ciidamada dowladda miyaa jooga Koonfur Galbeed mise weli dhinaci kalaa jooga?
Ciidamada dowladda Koonfur Galbeed jooga.
Amiin Jeesow aan wax ka weydiinay arrinkan wuxuu yidhi waa duulaan RRA wax uu ku sheegay. Bal ka waran arrintaas?
Arrintaas waa been oo waxba kama jiraan. RRA na waa laga soo gudbay. Cid kastoo jabhadu jiri jirtayna xilligeeda waa laga soo gudbay. Dowladnimaa la marayaa. Waa dowladda Koonfur Galbeed iyo maleeshiyo meesha isbaaro dhigatay. Qabiil aan shuqul ku lahayn, cid qabiil loo socdaan ahayn, cid qabiil oo duulimaad lagu yahay baan jirin. Ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeedna waxay ka yihiin mas-uul qof kasta oo Koonfur Galbeed ku nool naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa inay ilaaliyaan.
Laakiin wuxuu ku dooday Amiin Jeesow maraan su-aal weydiinay, wuxuu yidhi waa dad waa duulaan ku socdayuu yidhi RRA oo qabiil gaara ku socda, ama se uu ku sifay wax uu ugu yeeray dadka ku hadla maxaa tiri oo duulaan lagu yahay. Bal ka war arrintaas.
Arrintaas waxba kama jiraan, Cabdullaahi. Aniga hadda kula hadlaya maxaa tiri baan ku hadlaa. Amiin Jeesow isku hayb baanahay. Markii loo dhaco loo kaco 4.5 Soomaalida wax ku qaybsato. Amiin Jeesowna Koonfur Galbeed ahaan waa nin dambiile ka ah Koonfur Galbeed. Isbaaradan asagaa meeshaas dhigay, wiilal masaakiin ah oo isagu soo lugooyey oo meesha isbaarada u dhigay baana isbaarada u taallay. Waana noo eedeysane Koonfur Galbeed. Markaan anaga hadda xildhibaan nooma aha. Waxaanan ka codsanaynaa weliba si gaar ah guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ninkaas in laga qaado xasaanadda si loola xisaabtamo, laamaha amniguna ay tallaabada ku habboon uga qaadaan.
Ma isku daydeen, wasiir, adoo mahadsan, arrinkan inaad xal nabadeed ku daydaan, maadaama dadka deegaanka wada dega ay yihiin dad Soomaaliyeed oo meel kasoo wada jeedo? Dhinaca gogosh nabadeed xaggeeda maxaa tallaabaha u qaadeen ka wasiir amni ahaan?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dadka deegaanku waa hal, bulshadu waa hal, shacabku waa hal. Dadka deegaankuna wax dhib ah isuma qabaan, wax dhib oo dadka deegaanka ka dhexeeyana ma jiraan. Waxyaaba yarar oo ka dhici jiray baa jira Wallaweyn iyo ereyadeeda oo beelo walaala ah. Taasna xalkeedii intii horena waa la dhameeyey, inta dambena waa lagu jiraa. Laakiin waxa meesha ka socdaa waxay yihiin isbaarale isbaaro dhigatay iyo dowladdii oo isbaaradii diidan iyo dadka shacabka isbaaraladii laga badbaadinayo.
Waa gartay. Marka maxaa ka leedahay haddii ay tahay wax ay dadku shacabku ay raalli ka wada yihiin in laga hortago, maxaa keenaya in hayb gaara ay dagaal la gasho ciidanka dowladda? Maxaa keenaya? Sababta maxay tahay?
Ma jiraan hayb gaara oo kula jirta dowladda dagaal. Haybta hadda adu nisbaynaysa oo dadka shacabka ah iyo Aqbari Weyne degan haddaana la joognaa, la fadhinaa, la qaxwaynayna, la shaahaynayna, waan isgarab fadhinaa. Wax dagaalayna kuma jiraan.
Marka macnaheedu waxa waaye hadalka Amiin Jeesow ee uu ku leeyahay dad gaara duulaan looga yahay, waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Amiin Jeesow asaga isbaaraystaa, isaga isbaarada u taallaa, waana la xisaabtami doonaa Ilaah idinkii. Codsiga aan usoo jeedaya madaxda qarankana waxaan rajaynayaa in laga aqbalaan lanana xisaabtami doono.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.